Xaafadda daarteed amniga in la sugo, haddaad ciidanka la shaqeynaya, ciidanka la shaqeynaya, marka waxaan
Wax dhibaataa ma inku haysamaya waxaan meesha ku samaynayo maba arkinina. Waxaan ka codsanaynaa wixii dhibaataa xaafadda aad ku aragtaan oo maandooriyaha ah. Maandooriyahan waa ogtihiin caafimaadka iyo muxuu ahaa amniga iyo wax kasta dhibaato ku haya.
Ciidamada amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa caawa howlgal waxay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Howlgalkan ayaa caawa si gaar ah waxaa looga sameeyey xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, iyadoona lagu soo qabqabtay shabakad samaysa maandooriyaha noocyadiisa kala duwan.
Jira calaq iyo khamiir iyo maandooriyaha oo dhan. Geedaha arkaysaan la soo shiiday, waxbaa lagu sii dardaro.
Waxay kirnayihiin waa hadda markaa u diyaarsanayeen, waa khamiiriyeen, hadda usoo u noqdeen.
Dabkii saari lahaayeen.
Meesha la saari lahaa waay.
Waxaana howlgalka horkacayay taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag Gaanshaale Najiib Carab iyo weliba taliya ku-xigeenka qaybta Weliyo Cadde Gaanshaale Isxaaq Maxamed Ciise. Waxaana howlgalka uu ahaa mid lagu soo qabqabtay shabakad samaysa calaqa iyo weliba xashiishka. Taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir Najiib Cabdi Abiib Najiib Carab ayaa ugu horreyntii howlgalka kadib la hadlay warbaahinta, isagoona fariin u diray shacabka ku dhaqan degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir.
Anigana hal mid keliyaan ku darsanaya. Waxaan ku darsanaya waxaa waaye qof walba oo degan degmada Howlwadaag oo meel saan oo kale ugu furan tahay, qof walba ha ogaado, qofkii meel saan ugu furan tahay anaga aan ka qabo aan qabs meesha saan oo kale aan tagno, aan ku aragno waxaanoo kale, gurigaas waxaa la wareegaya ciidanka booliska saldhigga Howlwadaag. Fariintaas qof walba waa inuu ogaadaa. Qof anaga aan ka yeelayno ma jirto in dadka waxaan lagu dhibaateeyo, waxaan baktiga calaqan iyo xashiishkan iyo in meelahaasaan lagu habeeyo oo dadkii shacabkana lagu dhibaateeyo. Qof aan ka dhegeysanayno oo Ilaah abuurta ma jiro. Shacabka waxaa waaye iyaga naftigooda waxaa waaye waxaa la rabaa haddii booliska amniga lagu sheegayo keliya boolis ma qaban karo. Shacab la-aan waxaa waaye anaga waxba ma qaban karno. Shacabka waxaan leenahay mar walba waxaan ugu celceliyaa ciidanka booliska meel walba ay joogaan waxba ha ka qarsanina. Anaga walaalihiin anaanay waxaan u joogno, aan u dhafrayno, aan u rafaadayno wax kale maaha, waa dadka shacabka oo degan degmada Howlwadaag. Qof walba waxaanoo kale haddaa aragtid ajiraa ka heli, soo sheeg adiga, annagaa ka jawaabayno, annagaa mas-uuliyadda qaadanayno. Waxaanoo kale qofkaan ku aragna iyo shacabkii u dhow oo soo sheegi waayo, iyagana mas-uuliyadda igaa qaadan, tilaaba ka qaadan iyagana.
Dhankiisa waxaa goobta ka hadlay taliya ku-xigeenka qaybta Weliyo Cadde Gaanshaale Isxaaq Maxamed Ciise, isagoona ka hadlay howlgalkan iyo sida ay ugu suurgashay laamaha amniga dowladda Soomaaliya.
Sida ay u jeedaan, waxaan qabanay caaway muxuu ahaa xarun weyn oo lagu farsameeyo maandooriyaha, oo sida ay u jeedaan digsidii iyo dabkii iyo calaqii iyo khamridii iyo xashiishkii iyo geedihii muxuu ahaa lagu beerahay meeshaan inaan ku qabanay. Howlgalkan looga gol leeyahay in lagu cirib tiro maandooriyaha magaaladan caasimadda ah ragaadiyey. Howlgalkii aan caawa wadnay waxaan muxuu ahaa ku soo qabanay, sidaa ujeedaan, maandooriyahan oo muxuu ahaa warshad weyn aan dhihi karno xaafadahan xaafad ka mid ah. Marka muxuu ahaa waxaan rabnaa inaan baaq u dirno xaafadaha gobolka Banaadir ee lagu farsameeyo muxuu ahaa calaqa iyo maandooriyaha inay muxuu ahaa soo sheegaan meelaha muxuu ahaa beyska u ah. Xaafaddii aan soo sheegin ayadaa muxuu ahaa sharciga ayaan la tigis doonaa. Sidaa ujeedaan, muxuu ahaa waa warshado waaweyn, waxay ku hayaan xaafadaha dhibaato. Xaafaddan hadda aan joogno geesaha dad shacaba ayaa ka degan. Dabka markaan soo galnay, digsiga asoo dabka saaran ayaa nimid. Ninkii farsameynayay ee meeshaan waxaan ku farsameynayay dhabarka dambe ayuu ka booday. Halis waxay ugu jirtay meeshaan inuu dab ka kaco oo dadkan iyo xaafadan iyo dadka masaakiinta oo jiifa ay ku dhibaatoobaan. Marka waxaan kaloo meeshaan baaq uga dirayaa guddoomiyaasha degmooyinka aan muxuu ahaa ka howlgelayna muxuu ahaa meelaha ay degmooyinka ay muxuu ahaa madaxda ka yihiin inay arrintan ayakuna u istaagaan si muxuu ahaa amniga iyo muxuu ahaa degmadu ay iskugu xirnaadaan. Degmadii muxuu ahaa waxaanoo kale ay ka furan yihiin, guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan baaq u diraynaa, guddoomiyahaas shaqo ma hayo inuu muxuu ahaa inuu hawshaas inuu shaqo ka qabto. Guddoomiyahan aan ogeyn xaafaddiisa warshaddan ka furan ma dhihi karno shaquu hayaa. Aadaan uga xunnahay arrintaas ka booliis ahaan waan wadaynaa inta muxuu ahaa aan ka cirib tirayno maandooriyaha xaafadda.